Laakiin waa lagu amray Kashka inuu yimaado. Uu soo
Adiga Madayax baa kuu sheegay informationka ah in lagu amray Kashka inuu yimaado Muqdisho oo iyada isaga iyo Lucina dacwadda hal mar lagu ogayo, maxkamadda lala tegayo?
Maya, Dayax wuxuu ii sheegay yani inay dacwadaasi jirto, maxkamadana uu furtay, Kashkana uusan wadanka joogin, laakiin loo yeeray oo la sugayo, labadoodana isku mar maxkamad uu saarayo. Markaan ku iri yani maxkamadda maxaa ku saaraysana, wuxuu dhahay yani aflagaado iyo in anigu waxaan ahay nin yani dee wadanka dee ka shaqaysto, fanaana, qof sumcadiisi lagu ciyaaray oo dee TikTokta cay iyo aflagaado, fideyo wixii oo dhan fideogna uu ka saaray, inaa aragtay mooji.
Fideogii ahaa BBC da?
Haa.
Okay, yani maalintuu ku lahaa yani khaniis baa tahay, arrinkii ku haysta soo maaha? Lucina hadda kahor waxay tiri ereygaas oo kale khaniis baa tahay. Labada ere isku midka ku haystaa miya marka?
Labada erey oo isku midkaabu ku haystaa, haa. Yacni waa inay caddeeyaan.
Inuu khaniis yahay.
Haa, social media dee ka yiraahdo waa inay caddeeyaan, ma wax kalaa?
Ha, okay. Horta aniga mid baan aan horta haddii waddanka ka jiro system in la iscaayo, xabsi la isla kori karo, xabsi la isgeyn karo oo xagga cayda ah, dalkeena Soomaaliya ma ka jiraa?
Soomaaliya uu ka jira, haa. Qofkii dacwoonaya yani dee oo haa, haddaad dacwootid maxaa dhacay? Soomaaliya xol laguma qabanayo.
Hadda anu Soomaaliya ma tegi karo miyaa?
Maya dee eeg, qofbaa ku aflagaadeeyey.
Cid ma dhaafine.
Maya, waa dacweyn kartaa. Soomaaliya yaa yidhi?
Maya, aniga hadda haddaan Soomaaliya tago aniga cid ma dhaafine.
Maxaa askarta iyo ciidanka iyo maxkamadda iyo maxaa waxaa loo saaraa? Maxaa dee waddanka waa dowladda iyo sharci ka jiray, sharciga ahaa.
Okay, gabadha la dhaho Lucina Madiida lagu dhahaa, Madiida iyo khaniis waa isku mid. Haddii iyada laftigeedu
Madiidada waa maga, waa wax xun.
Okay, waa yahay. Haddii lacala kiiskaas la keeno oo Lucina ay Dayax meesha wada fulaan, iyadana ay tiraahdo Madiida igu yidhi, anna waxaan ku yidhi Morla miya mise khaniis, taasoo kale haddii lacala tiriba labadaba saddexda ma halaynaa, moogtahay?
Maxkamadda kala saaraysa.
Adiga dumar, adiga su'aal ku weydiinaya, adiga dumarnimo markaa eegtid, dumarlaannimo, Dayax iyo Lucina yaa la jirtaa, maadaama dumarnimada eegto xagga dumarnimada?
Anigu cid lama jiro, eeg, anigu cid lama jiro. Waa laba qof oo Baraha bulshada wada isticmaalayo, iscaayo, isdacweeyey, moogta.
Ah, laba qof.
Haddii yacni sharci jiro, yacni anigu waan ku iri sharciga mara. Mar walbana waa iraadaa, haddaad aragtay fideoyadayda, Soomaaliya sharci kama jiro miyaa? Diinta iyo awqaafta kama jirta miyaa? Inkastoo aan wadaadadii arkay oo dhaheen way soo qarxinaynaa, Sheikh Umal iyo wadaad kale oo mayg isku haysta.
Okay, arrin horta Kashka horta ninka la yidhaahdo, isaga waa laba nin. Kashkay waan isu dhaarteen. Dayax ma lagu Dayax hal mid buu qalad ku geli karaa, abti.
Yaa.
Oo caayay oo ku yidhi khaniis baa tahay, inuu dacweeye xaq buu leeyahay.
Waan garta.
Laakiin Dayax mid buu sameeyey, biiri soo dhawow, wuu hanjabay, waa ku dilayaa buu yidhi. Wuxuu soo qoray waa ku dilayaa, hanjabaad inuu dilayo, inuu dhaho waa ku dilayaa Kashka, Kashkana dhaho khaniis, yaa labada daran?
Dee miyuu ku dilay? Miyuu dilay?
Ay, miyuu ku dilay maaha, waa hanjabaad.
Maya, eeg, eeg, waa hadda eeg, lacalla waddan kale aan joogo, qofkii waxaan ku yidhi waa ku dilayaa, waana dacweeyey, maxkamad baan u ballansan. Hadduu yidhahdo waa ku dilayaa, because markaa dhibaatada igu dhacday buu ka dacwoon karaa. Xanaaqa heerkaa la eeg markuu u gaadhsiiyo qofkani oo saas sumcaddayda ku dheelay baan iri ereygaas. Laakiin markii dambe markaa maskaxdayda soo celiyey inaan sharciga la maro baan qofkaasi jeclaystay. Hadduu qofku yidhahdo waa ka garleeyahay, moogta.
May, horta anu waddankan ku noolahay hadda Soomaaliya ma garan, waddankan ku noolahay lama ogolo qof inaad tirahdid waa ku dilaya. Qofka ku dilayaa.
May qofka Eeg, hadda haddaan ku yidhahdo waa ku dilaya.
Mentally baan u xanuunsaday, dhaho mentally baan u xanuunsaday, maadaama dil iyo waxa ka baqay oo trauma igu dhacdaba, trauma.
Maya, abti, eeg, hadda haddaan ku yidhahdo adiga kuu hanjabo, ku yidhahdo waa ku dilayaa, laakiin aanan ku dilina, maxkamadda aan intaan tago oobiga furto, anigu ahay qofka kusoo dacweeyey, shalayna aan ku lahaa waa ku dilayaa, lay dhaho maxaa kugu kalifay inaad tirahdo waa ku dilayaa, haddana dacweysid? Dee qofka bini'aadanka waa xanaaqi karaa. Ninka maxkamadda fadhiya markii dhibaato loo geysto wuu xanaaqi karaa. Xanaaquna wax badan buu sababaa, moogtaa?
Taasaan been ahayn.
Haa, waa sida sharciga ah. Soo markaa qofku gadaal wuu iska bedeli karaa, sharciguu la marayaa. Soo markaa waa sugaynaa, kole sharcigaasaa sugaynaa.
Okay, dacwadda marka ugu dambeyn su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, ugu dambeyn dacwadda ku weydiinaya, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, abti, dacwadda kash ninka la yiraahdo Dayax ma wuxuu ka furay labadooda wada socda mise mid walba goonidiisu u haystaa?
Ma labadoodaba uu ka furay, suu ii sheegay, labadoodaba dacwadda uu haystaa buu yidhi, waa ka fura. Ma faham?
Saasaan maqla. Marka anigu waxaan maqlo ma qariyaba.
Dayax hadda cabsi cabsi buu noqday marka haddii uu booliiska waxa weeye.
Maya, hadduu Dayax sharciga maro, dad badan way ku daba dayan doonaan, ma fahamti? Because wadanka sharci iyo system waxaa la ogaanaya wadanka inuu sharci ka jiro. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin waxaa rabtay inaad samayn kartid, laakiin Soomaaliya aysan wax sharciya ka jirin. Maxay ciidamada lacagta ku qaataan? Maxay nimankan maxkamadda u fadhiyaan? Muxuu madaxweynuhu?
Aniga laakiin hal midaan is leeyahay. Way abta maasan tahay, abta maasan tahay. Thank you, thank you abti, ma maasan tahay. Waxbaan ka dhahay hortada ka dhihi ma iska deg.
Haye.
War ixtiraamaad tahay. Anigu waa shakiyey, miskiin baa masjala fuula leh. Waa sheekiyey, far baa ii taagan, far baa ii taagan. Miskiin baa majalla fuula leh. Haddii arrinkaasi dhab yahay, far baa farta taaga, farta taaga, farta taaga. Intaana hadlin, intaana hadlin, farta taaga horta. Inta farta ila fahantay taaga, farta taaga. Waayahay, farta ma taagteen? Okay, ninka la yidhahdo Kashka waa Gaadson, Lucina waa Ashraaf, Saadiq Cagma Dhige oo Habeer Gidira. Dayax waxba ma odhan, kuwii Abgaalla waxba ma odhan. Aniga marka waa shakiyey, miskiina majallafuulale eebow, miskiina majallafuul.
Dowlad iyo Arsenal baa wax iga qaadi weyday. Maadoo YouTube kasoo qaylinaya laba naasood sidayda le baad rabtaa inaa iisoo jiqjiqtiraadid. Intaa ku qabto labada naasood baa wallaahi sidii xadhigii saa ku warfinaya, mulqumad ama odka xadhig la saaray ma aragteen ku waran tukan la haadaya, saas camalaan wallaahi kaa dhigaya. Ciyaar baa ku jirtaa, aqoon ima liidin. Anigu haddii aan ugu talagalo inaan adeer may kuu qaato, wallaahi bilaahi anigoon ku caayayn oo ku aflagaadaynayn oo faamalkaaga caayeen oo ciddaa kasoo jeedtid caayeen baan si yaroo xaraga leh waa ku raaraadinayaa informationkaaga. Markaasa ku leeyahay madoo noocaas annagana wax noo sheegaysa. Horta idinku iswaaniye. Nimanka annaga nawaaninaya ee YouTube-ka noo fadhiya ee dhahaya waa run wallaahi waxay ka hadlayaan dadka kan waxaan soo bandhigay. Dadku isku si uma hadlaan, kumanaan kunoo qof baa ka hadla. Maxaa keliga la iga soo dhex qaatay? Dadka kale maxay sheegayaan? Xumaan bay sheegayaan. Waxay leeyihiin ma daawateen, waa kan la keenay, waxaanuu samaynayay. Waana kuma jirto, cay kuma jirto oo lama maagayo oo waa wasakh lama dhahayo oo waxa weeye lama caayayo oo lama cambaaraynayo oo gabdhow is ilaaliya lama leh. Dadkaa lama rabo. Marka waa lagu qanacsan yahay, habi baa lagu yahay. Saynab oo dhahaysa gabdhaha soo socda fiiri, wallaahi dumarka waa ku idhaahdaa, anigu haddaan wax isku ogahay ama aan ogahay in wax la iga hayo ama aan ogahay in wax maxaa weeye xumaani iga hortaallo, waxba kama hadleenba, indhahaba ma shiteen, ma kibreen. Soo marka dumarka waxaan u sheegaa, kuwii ku dhacday way ku dhacday. War kuwiina kalow waa ujeediin waxa socda, ku qudara qaata berito in sidaa lagu maagayo oo lagu caynayo oo lagu aflagaadaynayo oo iska daa reerkiina ummad oo dhan ee ku nacayso. Ku qudura qaado. Haddaad rabtid inaad sidayda xaragooto ood saasanka u taagtid ood tiraadid indhaha shidatid, is ilaali. Ninkuu naxayaa ma jirto meeshaan, cidi kuma dhalin. Walaalkaa iyo walaashaa iyo adeerka, adeerkaad maanta haddii lagu soo qarxiyo, adeerka iyo eedada iyo waxay dhahayaan habaar qabtadii, wax kale kuma dhahay, habaar qabtadii, uf, meelahaasaa la wareejinaya, sinay ku dhacday, qurun bay ku dhacday. Yaa kuu naxaya? Adigiina subcad xumo iyo magac xumo, weji malihid. Waa arkay wallaahi bilaahi, gabar baa isoo wacday, waxay igu tiri Seynabey, nin baa irikaateeyey, cadaymihii iisoo dirtay, wax walba iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, dalka ma joogto, qurbahay joogtaa, Kanaday joogtaa, sharciga lamar baan ku yidhi. Soomaali baan usoo bandhigayaa, adigaa ku subcad beelaya, laakiin haddaad sharciga la marto dhaadhici, gebigiisaba dhaadhici, because of already wuu ku hanjabay, sharaftaadii wuu kugu hanjabay, soo maaha? Muu ku qabay? Haa, dhaadhici waayay tiri. Sharciga la mar baan ku yidhi, sharci baa jira, lawyer qabso. Laakiin Soomaalidan marka adiga iyo dowladda iyo ninkaasa idiin dhexaysaa, laakiin TikTok baan imanayaa, ninkaasaa irikaataynaya, waxaasuu igu qabanaya, maxaa weeye cabsida kugu jirtaan ku yidhi. Dowladda miyaa ka cabsanaysaa? Waxay tiri maya, dowladda kama cabsanayo. Waxaan ku yidhi marka Soomaali magac xumaa kaa raacaysa Soomaalidu hal isbuuc bay ku wadwadayaan baan ku yidhi, halkaa isbuucna sharaftaadi baa ku dhimata.
Laakiin sharciga intaa halkaa kuleetiga ku dhegtid dhaadhici. Dhul waxaad joogtaa sharciga ku adag oo sharci leh. Fiidiyoyadaadana hawada iyo satellite-ka laga saaraya, caladuul hawaday ka baxayaan. Waayahay tiri gabadhii, sidii bay igaga tagta, dib uma arag. Xataa iyada social media ka hadlaysa ma arag. Dee dhaadhicis baan u malaynaya, dhaadhicis dacwad haddii maxkamad looga yeero ragga oo dumarka wax ka haya, u malayn maayo dee inuu edab buu yeelanayaa. Intaa miskiin muxuu kaga faa'iidaysta? Dumar waxaa jira iyagoo qurbaha joogo la rikaataynaya, masaakiin ah oo iyagaa sharciga ka baqaya. Naa sharciga lagama baqo. Dumarka qurbaha jooga sharciga ha ka baqinina. Sharcigu waa kan adiga xaqa ku siinaya. Sharciga haddaad ka baqdaan waa idii dhammaatay. Dowladda haddaad ka baqdaan waa idii dhammaatay. Haddaad booliska ka baqdaan waa idii dhammaatay. Booliska kama cabsado anugu, maxkamadna kama boqoba. Indhaanu shita hadda hadday wax yar aan dareemo kuwa oo dowladda aan iska qabsano, meel waxaa jirta weyn oo markastoo dadka laga caawiyo oo loo tago, la yirahdo waxaas iyo waxaas iga khaldan, oo ku dhahaya waxa intay kuu fiiriyaan, u tag looyarkaaga, looyarkaa u taga, wixii iga dhiman khasab sandullay kusoo diraan. Hadday lacagtu khaldan tahay iisoo dirsadaanna, kuwaasi waa tuuga i dhahaan, ama waxay dhahaan way u diraan warqad, maxaa jiray dhahaan. Kama boqoba, way dhici lahaayeen, way midhan lahaayeen. So marka kuwa Soomaaliya jooga, gabdhaha haddeer, dumarku waa labo. Naagtu ninka hadday jeclaato horta kama reebi kartid, isagoo xun oo qurin iyo qashan walaaqanaya oo dub jira oo rifrifan bay ku leedahay waa jeclaha. Okay, jacaylkuma xumee, ninkuma fiican yahay? May, waa nin xun. Muxuu ku darsaday? Dub jir iyo rifrifnimo wuxuu ku darsaday, dabeecad xumo iyo qujuqujayn iyo dil iyo baluu ku darsada. Mayna waali ahayn dee isaga tag walaa. May, waan jecla dee kaasi berita warkaataynaya. So marka jacaylku dumarku, ninku hadduu jacayl ku dhaco waa laba mid: ama waa isdilaya, dabaqu iska tuuraya, naftu isdhaafinaya, ama wuu guursanaya gabadha. Laakiin naagtu hadday ninka jeclaato, doqon iyo doqomad bayba u noqotaaba, ninkiiba sacsac bay u noqotaa. Ta saaxiibadeedoo la talinaysa xataa ku daraysaa, intay u tagtay leedahay, naahe waryaahe, heblaaya igu kaa diraysay, maxay lahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ninkii iyo naagteeba isku diraysaaba. So marka waxaa idiin sheegayaa dumarow, raggii waa tashteen. Nin xumaan gabadh xumeeyey oo loo danaaninayo laleeyahay xaggaa lagu arkay, lejan baa tahay, hore u soco. Intee lagu arkay adduunka? Annagu haddaan niraano naa heblaayo, naa hore u soco, waxba kaama xumaane, sumcadeeda ku beeshay, yaa guursanayaa lee, bal carhaa la guursado, waxaan soo duubtay is yeeshay, cadaalad miya? Ninkii gabadha xumeeyey waa la guursanayaa, gabadhiina waa laga tegaya, lama guursanayo. Noocaas waa noocma? Haddaba aniguna waxaan idiin sheegayaa, kaan arko inuu gabar xumeeyey, Ilaahay baa iga reebi kara. Ilaahay maalintaad shabaqayga kusoo dhacdaan waa idinka ballaadhinayaa. Wah, ayeydaa oo joogta baadiye, ayeydaa oo baadiye joogta way daawanaysaa. Waa ogahay kuwan hadda YouTube kasoo qaylqaylinaya ee TikTokta ka wada cararee markii horeba wax falanqayn jiray. I know qof familkiina ka mid ah gabadh xumeeye meelahan ku jira, ama gabadh baa iyadu intay halkaa mobilka dhigatay is soo duubtay. Gabadh weligay waxa igu la yaab badnayd, gabadh baa intay halkaa mobilka dhigatay, model waa qaawantahay, way soo moodalaynaysaa, nayaa u xaragaynaysaa, dee ka xaxaabi, way ku haysataa because of adaa isduubay, adaa soo xarakooday. Yaa yiri ninku markuu yiri soo xarakoo, adaa soo xarakooday. Berri haddii lagu maago oo lagu soo caayo, lagu yidhaha kalabad baa tahay, adaa waxaa sameeyey, adaana isduubay, istubidhad baa tahay, hadiidin kuwa kalaa loo sheegayaa in sidaada inaysan istubidhad noqonaysan isduubin. You have to inaad qaadato weeye, waa inaad xamishaa. Kuwiina kan soo qaylinayow, YouTube baa idinku imanaya. Maanta YouTube idinku imaado bilka bacdi iska kay celiya. TikTok baad ka cararteen, naagaa daaqadaha soo saaranayseen, naaskay idin tusayeen, waad faraxsanaydeen, waa qoslayseen. YouTube-ka geynayaa kulligiin. Kii ninka gaal ka dhigay, kii ka loogada u samaystay aniga iwaaninaya warar wadaad baa aniga wadaadda waa igu xidhan moogta. Wadaadda iyo dad waxaa igu xidhan madaxda xanta daawada iyo fanaaniin baasho igu xidhan. Markaan u tago meelaha madaxda oo aan maxaa la yiraahdaa, yimaadaan oo wadankeena yimaadaan oo jaaliyadda Puntland u yimaadaan oon soo booqdo oon u tago, Waxay dhahaan waan ku taageernaa, waan ku daawanaa, xantaada waa la soconaa, waa qoslaa. Soo marka way waaniyeen inta badan, waxay dhahaan hadalkaagu waa okay, wax walba waa okay, laakiin waxaad samaysaa adkaar kusoo gal. Ayagiiba inta iga yaabeen bay dhaheen keliya walaale adkaar uun kusoo gal, oo iska kaa daawanaa. Sana idinku xalmay wadaa, maxaad ii sii daanaa sii daayey, waxaa ma qariyaan.